Carta markuu tagayay way isku khilaafeen sidii Cabdullaahi Yuusuf. Waxay isugu khilaafeen waa tegaynaa iyo ma tegayno. Marka maadaama madaxweynihiisii dhahay ma tegayno, yaa oo marka wuxuu suubiyey si Soomaaliya waagii hore qori baa qofka soo qaadan jiray, waa isdiri jireen, asigu qorina ma qaadanin. Wuxuu suubiyey wuu ka tagay, ma garatay, wuu ka resign gareeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay buug la yidhaahdo Hope in the Horn oo uu qoray Ambassador Abshir Xasan Abshir Faarax, oo aan rabnay in halkan uga sheekeyno hadduu Allah awoodda li ogolaado. Buuggan waxaa qeyb weyn ka ah oo lagu xusuusanayaa taariikhdii iyo noloshii Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Abshir Faarax. Ambassador Abshir waxaa dhalay Xasan Abshir Faarax, sad la socotaan, waxaana uu safiir kasoo noqday wadanka Burundi, waana diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka. Ambassador Abshir, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan qayb ka tahay. Buuggan aad qortay nuxurkiisa ayaan jeclaan lahaa bal inaad guud mar noogu samayso.
Buuggan nuxurkiisa waxaa waaye Soomaaliya transformationka ay suubinayso. Soomaaliya Soomaaliyadii hore maaha hadda. Waa ogtahay Xamar maanta haddaa fiirisid iyo Xamartii hore ismale maanta. Marka waxaa Garowdii maanta taagan iyo Garowdii hore ismale. Marka Soomaaliya dadka waxay u malaynayaan inaysan hore u kicin. Aniga waxaan leeyahay is already Soomaaliya way tagtay.
Way socotay.
Way socotay, ha. Way socotay. Marka waxaa la rabaa keliya in xoogaa yar lagu daro, ma garatay? Maanta Garowe Garowdii hore miya? May. Muqdisho Muqdishadii hore maha. Marka we are going forward.
Xagee ka imaanaya isbeddelkaas?
Isbedelka dad horta marka ugu horeysa dadku ka imaanaya, dadkiyaa u tabaxaystay in maaragtay dalkooda ay dhisaan, of course. Iyo maaragtay meeshaan markii aanu joognay oo warlordyaal baa waddanka haystay waagii hore. Warlordyaashii inta waxaa laysugu keenay horta markii hore Cartaa loogu yeeray, haddana halkaa laysugu keenay. Marka waxaa la seexay waxa la dhaho cessation of hostilities. Marka cessation of hostilities waxa weeye mar dambe inaysan xabad dhacaynin. Marka qabiil isdagaalaya maanta ma jiro, un waxaa isdagaa dowladda iyo argixisa un baa dagaal ku jiro. Marka
Marka warlordkii dad ku duuli jiray waa dhamaatay.
Waa dhamaatay, intaa kusoo xirnay, waa dhamaatay cessation of hostility, shirkii Nairobi.
shirkii Nairobi iyo Kenya ka socda ahaa kaas.
Kaas waa soo xirnay. Marka from there dadkaa tashta, Isbedel weynaa socdo dadku.
Marka dadkaa tashtaad leedahay adiga hadda isbedelka dadku ka socda.
I don't know inay og yihiin iyo say u og yihiin, ma og, isbedel weynaa Soomaaliya ka jiro oo wax lagu farxa, laakiin weli waxbaa noo dhiman. One person one vote, one person one vote ya baa noo dhiman oo madaxweynaha uu asigana ku dadaalayo ya Xasan Sheekh. Taasna waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay. I don't know dadka inay garanayaan in kale say muhiim u tahay. One person one vote-ku Garowe waa laga qabtay hadda, Somaliland waa laga qabtay, Hargeyso, Xamarna waa laga qabanaya goor dhow saan u malaynaya. Aniga waxaan rabaa, fiiri, maalintaan Carta tegayni meeqaa kasoo wareegata ayaan leh?
25 sano.
25 sanaa kasoo dhowe. 25 sano ma dhici kartaa marka inaysan weli Soomaaliya voodin, inaysan dadka shacabka codkooda dhiibin? May, ma dhici. Marka keliya waxay u baahan tahay ayaan leh dadka inay maaragtay isu tanaasulaan, keliya tanaasulaa naga maqan. Marka waa in laysu tanaasulo.
Buuggan wax badan kaga sheekeynaysaa. Qaybta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marxalado adagaa laga soo gudbay wadanka oo aad ka sheekeynayso.
Waa saas.
Aabbaha ra-iisul wasaare ah caqabadii ugu weynaa oo la kulmaya waxaa ka mid ahaa Puntland oo kasoo jeeda deegaan ahaan. Aabbaha waxaa ka sheekeysay inuu xataa Carta markuu tagayay isagoo wasiirka ah Puntland uu iska casilay maadaama Cabdullaahi Yusuf uu diidanaa in shirka Carta laga qayb galo.
Of course.
Arrimahaas maxaad ka xustay?
May, waxaan ka xusay waxa weeye Carta markuu tagayay way isku khilaafeen sidii Cabdullaahi Yuusuf. Waxay isugu khilaafeen waa tegaynaa iyo ma tegayno. Marka maadaama madaxweynihiisii dhahay ma tegayno, yaa oo marka wuxuu suubiyey si Soomaaliya waagii hore qori baa qofka soo qaadan jiray, waa isdiri jireen, asigu qorina ma qaadanin. Wuxuu suubiyey wuu ka tagay, ma garatay, wuu ka resign gareeyey. Oday Cabdullaahi, Ilaah u naxariista asigana, meeshiisii iyo golihiisii wasiirada. Isla markiina wuxuu aaday Cartuu aaday.
Waa Xasan Abshir waa.
Ha, isla markiina waxaa laga dhigay sida Germankii baaba laga dhigayba oo Carta processkii, ma garatay?
Marka Puntland waa laga Waxaad leedahay marka aabbahay oo ahaa wasiir arrimaha gudaha markaas Puntland ka ahaa iyo odayaashii dhaqanka iyagoon laga ogolayn Puntland ayay ka qayb galeen shirkii nabadda ee Soomaaliyeed.
Waa ka qayb galeen, ha.
Maxaa iyaga gaar ka dhigay ay Puntland ku khilaafeen?
May, waxay ku khilaafeen, waxay dhaheen annaga de Soomaali meeshay tegaysa inaan tagnaan rabnaa, ma garatay?
Qofku biniaadanka choice buu leeyahay, mogtahay? Qofka as muwaadin, mogtahay, qofka ninkii madaxweynaha hadduu ku diido, adiga waa diidi kartaa, mogtahay? Marka ayagu isma dilin, laakiin fiiri xabad isku dadka maxaa dadka markay isku khilaafaan wax waa heli karay si 200 oo nin oo ciidan waa heli karay oo xabado tuurtuurta iyo waxaas waxaa ma jirto yiri waxaas. Ya anigu waxa waaye ani asaan madaxweyne ka ah Cabdullaahi Yuusuf meeshaan anigu waa ka resign garaynaya. Waa dimuqrasiyaday ka mid tahay, soo ma? Aniga taasaa wax weyn, moogtahay.
Maxaa gaar asaga u bidhaamaya markaas?
Waxaa u bidhaamaya inay sax tahay in la wada hadlo oo dadku isku imaado oo laga qayb Ee laga qayb galo.
Oo laga qayb galo dowladnimada Soomaaliyeed.
Maxaa dhacay? Soomaaliya dowlad bay u baahnayd markaas oo markaas ay dhan oo 10 sano baa Soomaaliya dowlad la'aan ahayd oo la qabtay wax badan.
Raggii marka uu ka mid ahaa Xasan Abshir iyo odayaashii dhaqanka ee la xusuusto ee Puntland ka tagay ee Carta ka qayb galay.
Sax waay, sax waay. Sax waay.
Markii dambe Ilahay wuxuu qadaray in Cabdullahi Yuusuf uu kusoo biro dowladnimadii Oo mataqaan odayaashaas ay dhiseen.
Waa ku soo biiray. Sax waay.
Laakiin legacygoodii ma laga hadlay inay iyagu qayb ka hayeen dowladiska Soomaaliyeed?
Waa laga hadlay. Maxaa dhacay? Oday Cabdullaahi intuu noogu yimid sooma asoo madaxweynaha Puntland ah. Marka aniga waa fadhiyey markii ugu horreeyey oo ay wada kulmayeen. Waa habeenkii waa laysu keenay dad baa odayaala ka shaqeeyey. Wallaahi waa ujeedaa, odagu wuxuu dhahay: "Aniga ninkan waa i diidan yahay, dowladnimadeydii buu diidan yahay, haddana madaxweynuu rabaa inuu noqdo. Anigu marka ya tiisa ka shaqayn maayo." Ma garata? Wax saas Ha, laakiin ma garata, aniga waa meeshan ka maqlay, laakiin waxaan kuu sheegay waxay ahaataba labadooda waa isu samreen.
Aabbaha dhahaya.
Waxay istusiyeen big picturekay istusiyeen oo ah Soomaaliya maanta Xasan Abshir iyo Cabdullaahi, because Xasan Abshir wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, Cabdullaahina wuxuu ahaa ninka dadkii maxaa faction leaderska ugu weynaa buu ahaa. Annaga in Soomaaliya noo burburto oo annagu aniga adoo wada joogno ya aniga habeenkii waa maqlaay, mogta? Soomaaliya maanta labadeedna qalinka haysano, marka bal waxaana laga rabaa inaanu suubino, inaan tanaasulno, labadeenna inaan isu tanaasulno. Meeshaasay kasoo baxday, ma garatay? In laysu tanaasulo. Haddana sidii oo kale unbaa la rabaa, ma garatay? In dadka isu tanaasulaan.
Marka Xasan Abshir iyo odayaashii reer Puntland ee dhaqanka ahaa wixii ay dooneen 2000, Cabdullahi Yusuf wuxuu ku soo biiray 4 sano kadib, isagoo raba inuu ka qayb galo dowladnimada, weli madaxweyne raadinaya.
Ha ha Maya, waaba waa caddeeyeyba. Wuxuu yidhi: "Anigu maanta haddii dib la ii celiyo waa ka qayb geli lahaa. Waxa waaye way fiicneed in laga qayb galo. Anigu waa ogolahay dowladnimada maanta oo maaragtay oo Xasan Abshir ra'iisul wasaaraha ka yahay meeshaan fadhiyo." Saasaa loo wada hadlo, waa ogolahay. Marka haddana meeshii aan kasii wadno marka. That was it, moogtahay? Meeshaasay ku heshiiyeen marka, ma garatay?
Aabbaha xilka waa laga qaadi doonaa, waxa lagu bedeli doonaa Maxamed Cabdi Yuusuf.
Ha.
Maxaa Cabdiqaasim iyo aabbaha isku qabteen ay kula tahay?
Wallahi waxay isku qabteen wax kale meena, hala joogo iyo lama joogaayo. Taas was minor ay ahayd, ma garat? Maxamed Cabdi Yuusuf iyo aabona waa wax dad soo wada shaqeeyey bay ahaayeen, ma garatay? Oo aad u soo wada shaqeeyey bay ahayn. Marka ayaga wax weynba lama ahaynba, ma garatay? Aabbo wuxuu meesha ku fadhiyey ilaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf laga dhisaayo inuu prime ministerkii Soomaaliya yahay. Maxamed Cabdi Yuusufna sidoo kale ku fadhiyey, ma garatay? Marka dadka waxa waaye ayagoo ninba titlekiisii wato baa la wada joogay, ma garatay?
Marka laba ra'iisul wasaare ahaayeen.
Ha, ninba dhinaciisa u fadhiya, ma garatay? Laakiin de annaga dad isxushmaynayan ahayn, ma garatay? Qofna qof farta kuma fiiqaynin, ma garatay? Adi horta ma ogta Maxamed Cabdi Yuusufna awoowe yahay, soo mogda? Qaraabay yihiin.
Waaye.
Yes.
Abshiro, marka laga sheekeeyo dowladdaas, nin dhallinyaraad ahayd, shirka Cartaa tagtay, aabbahaad la socotay.
Iyo kii Jabuutiba waa tagay.
Kii dambe Jabuuti.
Ka Jabuuti waa ku sheegay, waxaan ku yidhi qofkii ugu yaraa oo tagay baan ahaa ani.
Shirkii Carta.
Shirkii Carta. Ninkii oo meesha oo kaararka suubinaya wuxuu dhahay: "Niyow, kaarkaan hayso." Kaarkayga weli waa yaala, aniga inta kuma hayo, laakiin waa hayaa kaarkaasi, kaarkii oo Carta waa hayaa.
Aad ka qayb gashay.
Aan kaga qayb galay. Waagaas kuleel ahayd.
Ma aad kuleel.
Carta Kuleel ahayd, ha. Laakiin dadka waa la soo dhaweeyey, aadaa loo soo dhaweeyey.
Laakiin dowladnimadii aabbaha ra'iisul wasaaraha ka ahaa markaad dib u qiimayso, waddan aan dhaqaale jirin, dowladnimo jirin, la aqoonsanayn, See lagu survive garoobaya?
Waa runta. Waxaa lagu Waxaa lagu survive garaynaya anaga ku jirta, anagaa dhahayn Soomaaliya dowlad waa tahay, waa nahay.
Maxaa laga shaqeynaya?
Ma garatay? Adig dadku ma ogtahay, dadka qaarkood faction leaderska ma ogoleen dowladda, laakiin dadka badankood oo Xamar joogo sida hadda dowladda u shaqeysa camal ay u shaqeynaysa, ma garatay? Ayagaa inta badan dadka gacantooda ku jirtay, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa waagaas haddaan dowladdaasi la suubin lahayn, yaa wax kalaa loo tagi lahaa, ma garatay? It was good.
Shirkii Carta maxaad ka sheegtay marka? Wax qodobadaad kaga hadashay ka mid tahay Waxa la yidhahda Carta peace process.
Fiiri. Horta anigoo yar ah haddana wax kasoo qorqori jiray meesha. I think emailka waa kuu soo diray, soo maaha? Saan u malaynayo warqadda. I wish inaan warqadda adiga waa haysaa, waa kuu soo diray. Waraaq aan kasoo diray, I don't know, emailkaygaan ka dhex helay maalin hore. Aan leeyahay Carto dowlad ku meel gaara ka dhismayso April something, April bay ahayd, ma garata? Meeshan waxaa la dhisay Agosta la dhisay. Marka ani waa dhahaya, waa iska dhahaya, mogta adiga waa qof oo dhahaya camal waa la dhisaya, dowladdaa lasoo dhisaya. Wixii waa rumowday. 4 bilood ka bacdi dowlad baa la dhisay, ma garata? Waxaan kusoo qoray meelahan website-yaasha Soomaalida kuwoodaan kusoo qorqoray, ma garata? I think waa kuusoo diraan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Marka was very nice bay ahayd. Horta waxbaan kuu sheegaya, maxaa dhacay dheh, dowladnimo dowlad ma jirin, ma garata? Waagaas in dowlad la dhiso magaciisii sidii 1960 calanka Soomaalida u taageen oo kalean u taagin. Hadda dadka kama warqabaanaan u malaynaya. It's not easy. Waagaasi dowladnimada waxaa lagu soo dhisay Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay kheyr ha siiya, madaxweynaha Jabuuti. Ninkaasaa u dhabar adeegay Soomaalida, dhahaye maaragtay dowladda dhisa, dadku abaabulayay, ma garatay? Marka taariikhdaa ka sheekeyn doonto maalin Ismaaciil Cumar Geele, ma garatay?
Waayo, marka dib u habeyntii diblomaasiyaddaad ka hadashay, waxaad ka hadashay historical period of waxa la yidhaahdo colony in Somalia.
Ha, waagi colonialist.
Arrimahaas oo dhan marka taariikho badan oo dib u raacday ayaa ku jira buugga, qofkii dareynaya ka akrin karo.
ha ha Ha, iyo iyo federalismka.
Laakiin Iyo federalismka
Federalism waxaa soo qaadanay kii Maraykanka, Nigeria xataa federalism waaye, soo mogid? Ani marka waa ka hadlay, details aan uga hadlay federalismka. Marka qofkii danaynayo oo Soomaali ah, buuggan hadduu akhriyo iyo waxa Soomaaliya ka baran karto wadamadaas dhan oo maaragtay baa meeshan ku qoran, ma garatay? Waa detailed.
Maxaad iga sheegi lahayd haddaan ku noqono Xasan Abshir iyo Cabdullaahi Yuusuf? Dabeecadaha maxay ku kala duwanaayeen? Maxay iska waafaqayeen?
Horta
Markii uu madaxweyne noqday Cabdullaahi Yuusufna, Xasan Abshir kaalin nooc u qaatay?
May, waa la shaqeey, waa wada shaqeeyeen, sooma? I wish dadka inay og yihiin, ma garatay? Laba qof oo waxay ahaayeen day u muuqato in Soomaaliya in la dhiso, dowladda in la dhiso u baahan tahay, ma garatay? Intaasay ku heshiiyeen, midkaasay ku heshiiyeen. Marka labadooda waa waxa waaye, waa dadku qaarkood inay isdhahaan yes, waa iska soo horjeedaan, laakiin ayagoo iska soo horjeeda at the same time waxay ku heshiinayaan in Soomaaliya dowlad loo dhiso oo horey loo sii socdo. See, that's wax weyn waaye, soo mogid adig? Ah, that's waxa waaye labadooda intaasay ku heshiiyeen. Markiina wuu ka qayb galay, wasiiru ka noqday dowladdiisii, soo ma jeedid? Oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne uu ka noqday dowladdii inta lagu dhisay Imbagaati. Madaxweynaha ayuu ka noqday. Hadda fiir, waa la tartamay. Qofkii tartamo oo kusoo baxo, ninkaasaa, qofkaasaa lala shaqaynaya, soo ma?
Waay.
Ah, waa intaas.
Marka buuggan qoritaankiisa waqtiyaad gelisay kolleyba.
Waa geliy, waa geliy.
Marka waa hanaankii loo maray dib u dhiska Soomaaliya ka sheekeynaysa.
Ha, waa saas iyo hadda qofkii akhriya iyo hanaanka loo baahan yahay in lasii maro from now on. Yeah, fiscal federalismka ka hadlay, fiscal federalismka, dhaqaalaha in fiir maamul goboleedyada hadda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada maxay ku dirirsan yihiin? Waxna kuma dirirsano. Just waxa weeye fiscal federalism waxa waa dhaqaalihii in la qaybsado. Waxyaala basic ah jira, moogtahay, in lagu heshiiyo tahay. Waxaasna horta waxaaba waxay u egtahay inaan laga hadlinba, moogtahay? Waxaan in laga hadlo waayo marka, ma garatay? Waxyaalaha qaarkood.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya marka federaalka adduunyada laga yaqaanay kan Soomaaliya ka jira?
Ma weli maanan ka hadlin bada. Weli ayaan weli lagama hadlin. Wixii sidii noocii aan qaadan lahayn baaba si fiican looga hadlinba, ma garatay? Waa qoran yahay constitutionka inta markaanu joogno waa qornay, laakiin waxaa la rabaa in la dhaqan geliyo wixii oon laga wada hadlo. Waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay isku imaadaan, si fiican u qaadaa dhigaan. Aniga maxaa layga rabaa? Because fiiri, qof kasta waxbaa laga rabaa, mogta? Dowladda free maaha, mogta? Puntland waxaa laga rabaa inay wax dhiibto. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa grants inay Puntland siiso, Galmudug inay siiso. Waxaa la rabaa, ii sheeg, inaan dhisno waxyaalo badan, ma garatay? Waxaa la rabaa warshadii Jowhar in la dhisaa loo baahan yahay oo Hirshabelle lagala shaqeeyo. Waxaa la rabaa in Hirshabeelle iyo dowladda federaalka inay ka hadlaan warshadii sonkorta in iyo warshado badan aan lahayn, soo maha?
Dib loo dhiso,
In dib loo dhiso waayo, moogtahay? South West in ayadana sidoo kale wax badan lala qabto. Maxaa dhacay? Meesha waxay u baahan tahay, laakiin horta markii hore in laga hadlo waayo awood qaybsiga. Awood qaybsiga waxa ka daran economiga ka dhan fiscal federalism waxa lagu yahay dowladda taas waayo, soo ma? Maaha 4.5 iyo waxaas iyo maaha, ma garatay?
Institution in laga shaqeeyo.
Institution in la dhiso waaye marka. Ma fahmin.
Abshir, maxaa aada ugu ololeysaa oo aan ogahay inaad tiraahdo waxaa Soomaaliya xalkeedu ku xiran yahay in la gaaro qof iyo cod?
Waa saas, buuggaygana waa ku qoran yahay.
Marka dhabaha qof iyo cod lagu gaari waayey 25 sano, maxaa hortaagan?
Wada hadal intaas waaye. Ayaan wax oo kale oo naga hortaagan ma jirto. Dadkan inay isu imaadaan, meel fadhiistaan, ku heshiiyaan, ma garatay? Annaga meeshaan Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Abshir markii ay meeshaan joogeen, haddaysan wada hadli lahayn, Ilaahan kugu dhaariyay, miyaa dowlad la dhisi lahaa oo laga tegi lahaa meeshaan? Waxba lama dhisan. Marka waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada iyo dowladdeeni federaalka inay isu imaadaan oo ay, ma aragtay, ilaan Soomaaliya oo dhan ayagay sugaysaa, moogta? Inay meel kala fadhiyaan lama rabo. Inay isu yimaadaanoo waxaa la rabaa wada garamaan.
Aad iyo aad.
Oo, ha, wadani- ha.
Waay. Ugu dambeyn, maxaa is leedahay marka buuggan goormaa soo bandhigaysaa, dadkii akhrisan karaan? Xaggeese laga heli karaa?
May, wax Amazon aan gelinaya horta. Amazon aan gelinayaa, online aan laga dhigayaa. Xamar waa geynaynaa, Garowna waa geynaynaa buuggan. Dadkana, maaragtay, Kenyana, Nairobina waa usoo bandhigaynaa dadka. Waa hadda printing ku jiraa.
Ugu dambeyn, hadda legacyga aabbaha waxaa ka mid in adigu weli siyaasadda ku jirto. Ilmihii uu dhalay adaa siyaasadda ku jira.
Ha, waa sax.
Marka madaxweyne iyo ra-isul wasaare iyo wax dabcan kugu jira?
Anigi sooma horta ya ayaan la
Dhabihi aabbaha inaa qaado waa waajib waay.
May, hadda aniga 52 sanaan jiraa. Wax igalaba ma jirtaan umalaynaa, anaa ugu weyn. Ya. Ayaan le.
Ma sharaxan tahay marka?
May, horta marka ugu horeyso sharaxaadda iyo waxaas waxaa ka horeyso meesha stability inaanu helno, inaan ku heshiino forms of election aan aadayno, soomaa? Horta marka hore inaan ku heshiino. Midda kale, marka ugu horeyso oo aan taladaas gaaro, qofka ugu horeeya aduu noqonaya, ayaan oo ogaanaya inaan musharaxa ay
Oo ogaanaya inaa inaa musharax tahay iyo Waay, musharaxa noo dambeeya, laakiin ra-isul wasaare ma raadisa?
Aniga? May, ra-iisul wasaaraha waa la dhiibaa, soo moogid adi? Inaa qof weyd inaa madaxweyne ku magacaabo waay, sooma? Ha, wax dhib Aniga soo maha?
Ma isku dayda marka?
Uma gelin weli, weli uma gelin, laakiin waa wax dhiba ma jirto. Fiiri, aniga waxa waaye hadda ra-iisul wasaare nin baa ah, moogta? Ninka ani Xamsa ayaa ah ya markii tan kale tan soo socota Allah na gaarsiiyo taas.
Laakiin rag badanaa raadiyo liiska.
Waa ogahay, waa ogahay,
Maalin walba waa la raadiyo.
Waa ogahay dad badan.
Aad iyo aad, Aad iyo
Ha. Kuu ahaan jiray waa hore prime ministeraa raadinaya, waa maqlay aniga ya, ha ha ya.
Aad u mahadsantahay.
Hay.
Ninka la yidhahdo Abshir Xasan Abshir ayuu ahaa waan ku wareysanaya barnaamijkan.
Ayaan
Waxa uu qoray buuggaas la yidhaahdo Hope in the Horn oo uga hadlayo taariikhda iyo legacyga aabihiis ka tagay iyo sidoo kale wadada loogu mari karo in dib loo dhiso Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad ileenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.